Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Meel waliba anaga daawanaysaan, waa maalinimo Sabti ah. Barnaamijka qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo muwaadiniinteeda ku sugan Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib, ku dhawaaqday ama u sheegtay in sida uu dhaqsaha badan ay ugu soo baxaan halkaasi. Maxay tahay sababta xilligan kusoo beegay? Maxaana laga cabsi qabaa? Warbixintaasi barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Dhanka kalena, dhoolatus aan caadi ahayn ee maraakiibta Iiraan ee ku soo bandhigtay badweynta halkaasi, ayadoona wadamo ka mid ah wadamada inta badan la xifaaltama waddankaasi Maraykanka ee ka mid ahayn dhoolatuskaasi. Waa kuma wadamadaasi? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Qodobadaasi ayaa ku eegi doona barnaamijkeena qaybta hore ee Times Somali TV maanta oo Sabti ah. Kulanti wanaagsan mar kale, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada iyo weliba Times Somali TV. Aan ku bilaabay marka hore, sida warbixinta aa ku daawateen, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay ka dhawaajisay kuna dhawaaqday in qaar ka mid ah safaaradda, gaar ahaan ee ku leedahay magaalada Talaabiib, shaqaalaha halkaas ku sugan inay bilaabaan in dowladda ay bilowday inay ka daadgurayso, waxayna ugu baaqday shacabkeeda ku nool halkaasi in ay iskaga soo baxaan magaaladaasi Talaabiib, taasi oo caalamka intiisa kale, gaar ahaana dadweynaha ku nool waddankaasi Maraykanka, ee u fasirteen in dagaal oo kusoo fool leeyahay waddankaasi Israa'iil, gaar ahaan oo ka dhici karo wakti waliba gobolka, dagaalkaasi oo la saadaalinayo in ay isku hirdami doonaan labada waddan ee Iiraan iyo weliba waddankaasi Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa baaqan soo saartay maanta oo Sabti ah, waxayna sheegtay in xaaladda amni ee mar waliba ay isbedeli karto Bariga Dhexe, sidaas darteedna la xadidayo, sidoo kale la mamnuuci karo safaaradda in ay u gudbaan qaar ka mid ah dadka ku nool halkaasi. Waxaana la sheegay in ay ku jiraan magaaladaasi, magaalada qadiimiga ah ee Quds iyo weliba Daanta Galbeed, ee sheegtay muwaadiniinteeda ku nool Maraykanka in ay iskaga soo baxaan, ayadoona baaqaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee soo gudbisay. Muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Israa'iil si gaar ah loogu booriyey in dalka iskaga baxaan, welina kuwa ka shaqeynaya ama ay sheegeen duulimaadyada kala duwan, gaar ahaan duulimaadyada ganacsiga, loo inta badan loogu daabulayo halkaasi, sida warbixinta lagu sheegayo. Wararka ayaa intaan tallaabadan muujinaysa in cabsi weyn laga qabo suuragalnimada ah iska horimaad military in uu ka dhaco magaalada waddankaasi Maraykanka iyo weliba sidoo kale Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo weliba sidoo kale waddankaasi Maraykanka. Iiraan ayaa dhankeeda hore u sheegtay in si adag ay ugu jawaabi doonto tallaabo kasta oo military oo kaga hor imaanaysa ama kaga timaada waddankaasi Maraykanka, ayadoona ku hajabtay inay beegsan doonto danaha guud ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan xulafada danaha la ah oo ku sugan waddankaasi gobolka, haddii Iiraan lasoo weeraro. Si kastaba ahaatee, tani ayaa waxay ka dhigan tahay in daqiiqad weliba oo halkaasi dagaalka oo ka dhici karo. Waxaana xusid mudan in la wada ogyahay in wadahadalkii ka dhacay magaalada Geneva ee waddankaasi Switzerland oo guuldaro oo kusoo dhammaaday, gaar ahaan aan wax heshiis ah labada dhinac ee wada gaarin, taasoo loo micnay karo ama loo fasiri karo in Trump oo dagaal u diyaar garoobayo, halka Iiraan iyaduna ay sheegtay in diyaar u tahay inay wadahadalka sii wado, iyadoona hay-adda atomikada caalamiga u qaabilsan ay sheegtay in isbuuca soo socda magaalada Vienna ee waddankaasi Austria oo wadahadalka kasii soco karo ama kasii soco doono, ayadoona halkaasi laiskugu tagi doono. Laakiin la ogeyn ilaa Iiraan waxyaabaha ayagu ay damacsan yihiin ama muhiimadda u ah in arrintaasi ay ugu jawaabi doonto, gaar ahaana baaqan kasoo yeeray waddankaasi Maraykanka. Halkaa weli kala socotaan waa Times Somali TV. Dhanka kale haddaan eegno, cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee Iiraan ayaa waxay kasoo laabteen tababar muddo 100 maalin ka badana ugu socday badweynta, gaar ahaan halkaasi ay la qaadanayeen qaar ka mid ah wadamada Maraykanka xulafo la ah, xulafada kasoo horjeeda oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo weliba sidoo kale waddanka Shiinaha. Dhanka kale ayaa waxaa lasoo sheegaya in 100-kaasi maalin ee halkaasi ka socday, dhanka iyo markaan eegno Badda tababarka ay ku sameynayeen ciidamadaasi Iiraan, gaar ahaan kuwoodii loo tababarayo dhanka iyo badda, ayaa waxaa lasoo sheegaya in maraakiibtaas ay ahaayeen maraakiib si aan caadi ahayn loo carbiyey, laguna talagalay inay ka howlgalaan saldhigyada ugu dhowdhow ama inta badan xiga dhanka maraakiibta kala duwan oo Maraykanka oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo daabulayay aagaga Iiraan, gaar ahaan xeebaha dhankaasi Iiraan oo muhiim u ah Maraykanka. Sidoo sheegay, maraakiibtan ayaa waxay inta badan soo koobeen ama ay ka mid ahaayeen maraakiibta lagu magacaabo dhanka badda u qaabilsan ee Makaraan iyo weliba markabka kale ee wax burburiya ee lagu magacaabo Shaahid Naqdi, iyo weliba iyo helikabtarada ayagu maraakiibta sida, gaar ahaana kuwa ay leeyihiin ciidamada kacaanka ee ilaalada waddankaasi Iiraan. Waxay bilaabeen howlgal horaantii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, taasoo micnaheedu yahay in ay u diyaar garoobayaan. Waxaana soo idlaatay maalintii shalay ahaa howlgalka muhiimka ahaa oo Iiraan iyo weliba sidoo kale wadamada kale xulafada ah oo training ama tababar ay ku sameynayeen badda, taasoo loo arkayay in Iiraan si aan caadi ahayn ugu diyaar garowday weerarka dhanka badda ah, in halkaasi ay iska celiyaan cid waliba soo weerarto. Taliyaha ciidanka badda ee Iiraan mar oo la hadlayay warbaahinta, gaar ahaana oo kasoo qayb galay xiritaanka tababarka oo ay ku maqnaayeen qaar ka mid ah ciidamada Iiraan, ayaa wuxuu sheegay in muhiimadda ay saarayaan ciidankaasi, gaar ahaana ciidanka badda ee Iiraan, ee muhiimadda ay tahay hadafkooda ugu weyn oo yahay in ay dhowraan calanka Iiraan iyo weliba inay ka hortagaan wax waliba kusoo kordha ama kusoo xadgudba biyaha caalamiga, ismarkaana fariintan ay tahay mid nabadeed iyo saaxiibtinimo ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee dirayso. Balse dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in arrintan ay ka dhawaajinayso ama ay tahay Iiraan inay u diyaar garoobay badda dhanka haddii laga soo galo in xuduudaheeda guud ahaan ay ilaalsanayso, gaar ahaanna ay diyaar u tahay in dagaal waliba oo dhankaas ka yimaado in Iiraan ay u diyaar garowday dhankaasi. Taliyaha ayaa dhanka kale wuxuu ka hadlay munaasabadda, ayaa wuxuu sheegay muhiimadda ama dhoolatuskan inuu ka mid yahay ama ka mid ahaa ciidan ay ka mid ahaayeen dowladaha ka qayb qaatay, Iiraan oo ayadu martigelisay iyo weliba sidoo kale Shiinaha, Ruushka, Koonfur Africa, Itoobiya, Indonesia, Brazil, Masar iyo weliba Imaaraadka Carabta, kuwaasoo inta badan ayaguna kusoo bandhigay halkaasi dhoolatusyo kala duwan oo ay ku cabiriyeen awoodooda. Waxaana xusid mudan in si toos ah loo isticmaalayay ama ciidamada ay u isticmaalayeen rasaas noolnool, kuwaasoo u adeegsa iyo weliba hubka culus, iyagoo kuwaasi lagu tijaabinayay diyaar garooga hooshaasi iyo weliba isku dabridka ciidamada ka qayb qaadanaya mas'uuliyaddaasi, gaar ahaana markii loo eego hubka noocyada kala duwan ee ciidamada badda Iiraan ee jimicsigaasi ama leeligaasi ay ku sameynayeen. Shacabka ku nool Iiraan iyo weliba warbaahinta Iiraan ayaa badankooda waxay sheegayeen ama inta badan ay sheegayaan in diyaar garowgaasi uu yahay mid diyaar ay u yihiin haddii laga soo weeraro dhankaasi iyo weliba badda. Toddobaadii lasoo dhaafay ayaa maraakiibta dagaalka, gaar ahaan maraakiibka sida markabka sida diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka, wuxuu soo gaarayay xeebaha u dhadhow waddankaasi Iiraan, waxaana sidoo kale ciidamo fara badan oo aan caadi ahayn oo tan iyo 2003-dii dagaalka Ciraaq in ka badan oo kusoo daabulaya Maraykanka xadka, gaar ahaana markii la eego badda u dhow waddankaasi Iiraan, taasi oo shaki weyn gelisay in Iiraan ayaduna dhankeeda ee u diyaar garowdo in dhanka haddii badda laga soo maro ee tallaabo sharciga ay ka qaadi karto. Wixii war arrimahaas kusoo kordha diyaar garowga Iiraan ee dhanka badda oo aad isku diyaarisay iyo weliba dhanka kale ee dagaalka la filayo in wakti waliba uu ka qarxo Bariga Dhexe, waxaa ku daawan doontaan barnaamijyadeena soo socda ee Times Somali TV. Intaan ku kulmeen aniga weliba asxaabta kala shaqeysa barnaamijka, waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.